Axyaa dunya, axyaa zaman. Adduun macaankii ka dhammaaday baan joognaa. Xaramkii Ilaahay, xaramkii qof nasiib leh, qof nasiib leh baa xaramka taga.
Dhinaca kale, wiilkan Soomaaliyeed ayaa xabsidaan lagu xukumay kadib markii uu toori ku dilay gabar Swedish ah oo ahayd xaaskiisa. Dhacdada dhameyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalig, waxaa idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo. Maalintiin inta muuqaalka sinada ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekiina saar u socotay maalintii afar muuqaal dhacdooyin wax lagaa dabageeyo oo cusub. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigina wixii fikirkaaga muuqaalkan isaga kaaga baxay inuu la wadaag. Intaa muuqaalkan u gudagelin ka hor, Instagram-kayga tartana ku jira, marka follow dhaha, qaybta commentiga linkiga ka raaca. Waaya, sidaad muuqaalka ku saartay, muuqaalka isaga muuqaal xasaasi ah waa xubinteeni maxaa cusub maanta. Maxaa kusoo kordhay? Gabar la sheegay in Kacbada TikTok iskaga duubta ayada oo jaaseyso, gabadhii oo warnaxdina kusoo kordhay, wiil Soomaaliyeed oo xabsi daa-in lagu xukumay, muxuu galabsaday, iyo weliba dadka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere, markabkii ay sameeyeen oo caalamka hadal hayo. Waxaan ku bilaabeynaa qodobka hore oo ah kan ugu muhiimsan oo aad teatar kusoo aragteen, isla markaasina ah qodobka aad wada sugayseen. Gabar Afrikaan ah oo u dhalatay dalka Ghana ayaa wadna xanuun u geeriyootay saake kadib markii toddobaad ka hor laga hadalhaya baraha bulshada ayadoo ku jaasayso gudaha Kacbada. Gabadhan markii laga soo tago teeda oo dhammaatay, lama garanayo sababta wadna xanuunkeeda keenay, laakiin waxaa laleeyahay wadna xanuunkan waa ay qabi jirta, sida ay daawacayaan warbaahinta dalka Ghana oo sheegaysa in gabadhan markii horeba wadna xanuun ay qabi jirto. Laakiin dadka waxay u sababeynayaan musiibadii ay geysatay kadib markii muuqaal TikTok ee iska soo duubtay ayada oo gudaha Kacbada ku jaaseyso, xaaladda ah ka qasneen, isla markaasina diinta Islaamka ka dhigata mid ay ciyaara. Haddaba saa ognahay, qof kasta wuxuu doonaya inuu soo xajiyo ama soo cumraysto, gudaha Kacbadana uu galo isaga oo fursad u raadinayo. Laakiin ayada fursadaasi waa ay heshay, laakiin waxaa iskaaga lumisay macna daro. Maantana waa meed.
Axyaa dunya, axyaa zaman. Adduun macaankii ka dhammaaday baan joognaa. Xaramkii Ilaahay, xaramkii qof nasiib leh, qof nasiib leh baa xaramka taga. Xaramkii baa lagu dulniikinayaa, xaramkii baa lagu dulniikinaya. Muuqaalkan aad arkaysaan, gabadhan waa Kenyaan, kolley waa Afrikaan, meelahanay ka timi. Kenyaan afka iga dhacaye, kolley waa Afrikaan, meelahanay ka timi. Qoftaan Islaam ma ahan. Qof Islaama oo iimaam leh oo garasho leh oo garaad leh oo diin qayweyn haysta, xaramka Ilaahay inuu tago ma niikinayo. Run baa wanaagsanay. Qofka mar kasta xumaan kasta uu ku jira, xaramka markuu tago qalbigiisaaba khushuucayaba, hadduusan kaafir iyo gaal iyo munaafiq uusan ahayn. Bal Ilaah baan kugu dhaaray, fiir, xaramka inay tagtay bay niikinaysaa. Futada Alla kaa goy oo aragga Alla kaa qaad oo curyaan Allaha kaa dhigo. Intaasaan kugu habaaray haddaad qof Islaam aadan ahayn. Haddaad qof Islaam aad tahayna, Ilaahay ha ku soo hadeeyo oo waa dambaawdaye, Ilaahay u toobakeen. Kolay ifahmi maysidee. Asalaamu calaykum.
Qof kasta ee muslima fursadaasi wuxuu arki lahaa mid qaali ah, laakiin ayada kamaysa faa'iidaysan. Haddaba qaabkay u dhimata marka? Horta muuqaalkan iminka ma aha, Soomaalida unbaa hadda ku baraarugta maahani. Muuqaalkan waa muuqaal 4 isbuuc ama bil ku dhawaad ah ka hor waay. Gabadhan maalmaha dhan dalkeeda joogtaba, meesha hadda ay ku dhimatayna dalkeeda waay. Marka muuqaalka markuu soo dhamaaday ee soo duubtay, baraha bulshada lagu hadlaya, dalkeeda kusoo noqotay, kabacdi maanta ay dhimatay gabadha. Marka sida warbaahinta Ghana, maadaama Ghanees ay tahay, ay qorayso, markii hore waxay qabtaa le wadna xanuun. Wadna xanuunkaa kusoo booday. Maalmihii hore markuu kusoo booday, isbitaal la geen jiray, waa la daaweyn jiray, waa fiicnaan jirta. Laakiin markan way ku tagtay, wadna xanuunkay ku tagtay. Marka koley waa mucjiso Ilaahay, waa caro Ilaahay. Adoo Kacbada joogo TikTok iska duub jaas. Ayada kama aha ama kama ahayn muuqaalkan si kaleeto, maadaama muslim ay tahay, laakiin waxay ka ahayd jaahilnimo. Jaahilnimada lagu sheegayo gaalnimada ka darantaa mogta. Ha, jaahilnimada ama reerbaadinimada iyo gaalnimada waxaa dar reerbaadinimada. Maxaa yeelay qofkan gaalka waxaa laga yaabaa inuu aqoon leeyahay oo wax bartay oo waxyaabaha qaar oo iska ilaalin karo, laakiin kan reerbaadiye ah diinna waa kula wataa, faqsigii iyo xumaantiina waa kaaga horeeya, isagoo u sameynaya sidaasi aqoon la-aan. Mar gabadha waa ay geeriyootay. Magaceeda oo saxa ma hayo oo meesha kuma qorno, laakiin inay geeriyootay ayaa ku qoran. Waa kaasa Kacbada ku niik, isbuuc kadibna dhimo, dhibkaasay leedahay. Qof kasta waxaa dhihi lahaa, haddii Kacbadaas aad tagtid ka faa'iidayso. War fursaddan fursad qaali waaye. Kumanaan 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 iyo malaayiin dada iyo balaayiin aa dhahna oo muslima ayaa ku hamiyo mar qura inay Kacbada tagaan oo ay cimraystaan ama xajiyaan oo ay cibaadeystaan.
Laakiin adiga inta u hesha fursad ayaa Kacbadii kusii jaasaysaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Qodobkaasi ku fogaameen, halkaas ugu bixinaa. Qodobka labaad, wiil Soomaaliyeed oo 22 jir ah ayaa lagu xukumay xabsi daa'in. Dhacdadan waxay ka dhacday dalka Sweden ee lagu xukumay wiilkan xabsi daa'in. Haddaba maxaa sababay in wiilkaas Soomaaliyeed xabsi daa'in lagu xukumay? Waxaa la lahay Maxamed Aamiin Cabdirasaaq Ibraahim oo 22 jir ah ayaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii uu dilay bishii Abriil xaaskiisa oo u dhala dalkaasi 20 jir ahayd oo xaamilo ahayd. Fiiri, Soomaali meel kasta inkaara ku haysato. Gudihii dalka ayaa laga taagan yahay qaatu bilah nin xaaskiisa gubaya Soomaali ah. Muqdisho ka dhacaysa. Haddan Sweden waxaa ka dhacday wiilkan oo lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii xaaskiisa oo ahayd ajnabi uu qooracay, midiyo ku dilaaleh. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Aamiin, 22 jir oo ahaa, xaaskiisana Sweden ahayd. Soomaaliya ismaqalno, dil waa la dhalan, inaan wax dilno ma wadeynayne, dhexdan isguursan. Maanta waa ujeeda wiilka Soomaaliyeed Sweden dilay, waxay ku xukuntay xabsidaan ku xukuntay, weligood dambena ma sii deynayaan. Oo wadamadaas Yurub sharcigooda sida Muqdisho sharci yaala maaha iyo Soomaaliya sharci yaalo ee waa sharci dhaqan galayo. Wiilkan xabsidaana lagu xukumay kadib markii xaaskiisa oo 20 jir ahayd oo u dhalay dalka Sweden oo ku dilay toorey. Soomaalida dhan waa yaaban yihiin, ma laga sii dayn karo. Waa kaasaa marka inaa wax dilno mooye wax kale ma naqaana miyaada Somaliland. Maantana wadamadii qurbaha waxaa ku leenaynaa dadkii aa ku dhameynaynaa oo cadaankii ahaa. Wiilkan iyo gabadha cadaanka waxay isqabeen muddo sanad iyo bar ah, saaxiibay ahaayeen, isku iskuulay ahaayeen. Wiilkana dalka Sweden waxaa la geeyaa la leeyahay isagoo 6 jir ah, halkaasoo kusoo koray. Luuqada Swedishkan waa uu garanayay, waana wiil Soomaaliyeed oo Swedish ah. Waa kaasaa marka wax walba waa dilaynaa leh, waa isdilaynaa leh. Hadda waxaa la yaabaneen nin xaaskiisa gubay oo Soomaaliya ka dhacday. Haddana Sweden matooriya ku dilaynaa dumarka ajnabiga, yaani aaminaya. Marka Soomaaliya Ilaah u gargaar, wax kala oo dhow ma aqaani. Waayahay, qodobka ugu dambeeyo ayaa ah caalamkii iyo weliba warbaahintii caalamka waxay qoreysaa markabkii lagu sameeyey degmada Baardheere ee sameeyeen ganacsatada Soomaalida. Yacni marka laleeyahay la isku tashto, mataqaanaa aan isku tashano, wax walbaa samey karnaa, waa sidatan. Yacni maraakiibta caalamka arkaysiin rag cadaana sameeyey oo nalamidoo ajaanibaa sameeyeen. Soomaali haddaan marka isku tashano waxbaa samey karnaa. Waxaan aaminsanahay markabkan ee ay sameeyeen ganacsatada reer Baardheere inuu ka qiimo badan yahay 100 bilyan oo ay cadaanna siiyeen, kanaa ka qiimo badan. Maxaa yeele kan waa mid anaga sameysanay, waa mid aan ula sheegsheeganaynin, waa mid mataqaanaa anaga aan kasbanay, gacanteena ku samaysanay, xooggeena aan maalnay. Ila daawada bal markabkaas. Tani waxaan rajeynayaa inay noqon doonto bilow fiican, isla markaasina dadka Soomaaliya ay baraarugi doonaan oo ay baran doonaan sida maraakiibta loo sameeyo, diyaaradaha loo sameeyo. Aan isku tashano, intaa isku mashquulsana anaga hebelow kan dil kan dil intaa ku hayno, waxaan hubaa in aan caalamkii ka harnay. Haddaad soo jeesana laakiin waxbaa soo saari karnaa, wax walbana waan sameyn karnaa. Halkaas ugu baxayaa xubinteenii maxaa cusub maanta oo qodobadaas aan kusoo qaadanay: qodobka gabadha Kacbada ku niikisa ee geeriyootay, wiilka Soomaaliyeed xabsidaanka lagu xukumay iyo markabka reer Baardheere sameeyeen. Saddexdan qodob daawado bal waxaa kale leedahay qaybta commentiga inuu nidaam waxay noo baran muuqaalkiisa insha Allah.